Kan adeerkay eh amiidii lagu haysto abtigay hooyaday ee laba laf kala tirsadaan Cali Maxamed Geediyaa la caayhay anoo u taagan miyay aragtay amaana?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo adduunyada ka joogtiin, halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Anigu waa saaxiibkiina Xasooya, caawiya idin wadaa.
Ahey, anigu
Gabar Sooya idin wadaa. Ma taqaanaan inay gabar Sooya tahay, laakiin hadda anaa idin sheegayo. Xiisoona waa tan. Horta dadka inaa Farxiyo Sooya aheedna kuuma yaqaanin, mogtahay?
Aad iyo aad.
Farxiisoona basay kuu yaqaanin.
Asxaab badanaa laakiin ii taqaano dhagga oo Sooya.
Dadaa kuu yaqaana yaa, dadaa kuu yaqaano.
Dad badan oo nambarkeyga Farxi Sooya ku save garaysa.
Ana xataa igu qoran yahay, mogtahay? Farxiyo Sooya igu qoran.
Wallaahi.
Wallahi Farxiyo Sooya igu qoran. Gabadheena waaye, team Sooya waaye, waa weliba asal Sooya waaye. Ma ogtii Farxiyo inta aysan YouTuber naqan ka hor inay ahayd qof aflaamta turjuma? Channelka xitaa dib u raac, Farxiyo dadkii lagu bilaabay ka mid ahayd. Maasha Allah, haddana waxaan ku faraxsanahay gabadheen inay naqatay gabar saameyn ku leh xagga bulshada, TikToka, Facebooka, YouTube-ka, meel kasto saas waaye.
Ahey.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Team Sooya dhan maxay social media ugu kala yaacay?
Meel walbo. Team Soya.
Si u joogna waxu turjumayna hal maran social media kala yaacnay Farxiyo soo nacsan Sooya kasaas
Haye, macnaha laakiin adi hore u joogto maahino. Adi Macalinka dhanaa noo eedee.
Waa joogaa. Ma joogo, laakiin ani adiga ani ma malayn jirin inaa hal mar xataa social media aadaysa, mogtahay? Ani waxaan kugu ogaa adoo wariye ah.
Anib muu malay.
Haddana aflaam turjumaya.
Anib muu malay jirin oo inaan weriye ah xataa waa qarsan jir, waa ogay.
Waa ka warhaa.
Inaan weriye ah waa qarsan jiray. Sawirkeyga meelaha ma soo dhigi jirin. Aniga dhan waxaa ah qof iska fiigtaalsan.
Hadda waa ilbacde adoo kacsan.
Fiigtaalka aan banaanka ku haya anoo TikTok ku haya arkay.
Maasha Allah, saas.
Intaa la ii wadaahe.
Saas asxaabta, Xiisoona ugu dambeyn.
Waxaan arkay Soomaalida kor ii heesa arkay. Horta media waxa i gelina aniga waxay ahayd TikToka waxaa ku nacay naaga qaaqaaban. Fiirile naag qaawan, fiirile naag qaawan, fiirile naag daba wiife, fiirile naag naas wiife. Way dhibeen, naftay xanuuntay. Saa habeenka sanoo ciil ahaayo u seexahay oo subax kasta u soo kacay oo kuwan yaamaha ka dhacsada u lahaay. Mugdi maxaa arkay anoo iigi dagaal kula jiree le dhar guntada. Edeb ma lihidiine.
Tiyaa marka keentay in social media qiimihiis ka dhan lagu wadwado.
Haa, marka miidiyaha inaan soo galo waxaa uu waajib u aheeday, macnaha amba aa u horeysayba oo kaliftay inaan soo galo, waayo waxay aaminsan yihiin naagaan isqaawin inaan heer gale heer gaarin.
Ah, maasha Sax waaye.
Heer waa gaaraysiin. Hadda ani waa ikanaha waraan ku imid halahan.
Saas waaye.
Naasna kuma imaan, dabana kuma imaan.
Asxaabta Aada u mahadsantihiin. Farxiyo, dadkan team Soya markay caawa ku arkeen waxay isleeyihiin Xasan dhowr tolow dhowr su'aal dhowra waa weydiin doonyan Farxiyo.
Sax.
Horta anaga waa kuu gambaneen, hal mar waa sugayna inaan kusoo fadhiisano su'aalaad ku weydiino.
Sax.
Farxiyo, horta awalan asxaabtaada salaan, kuwa asxaabtaada waaye. Kaama foga.
Asxaabteyda team Zoya iyo team Zona, soo dhawaada. Gabartu waa gabartiini.
Saas waaye.
Idinku waxaa tihiin dadkaygii.
Saas waaye.
Isii sharafaa leedihiin.
Maasha Allah.
Maamihiini waaye. Hees martiyeynina. Ah, hey.
Maasha Allah. Farxiyo, hor social media bartaada YouTube waxaa soo dhigtaa muuqaalo aad u qosol badan.
Aad iyo aad.
Laba muuqaal ani aad ii cajib geliyey oo aan rabaa inaan su'aalaad kaa weydiiyo.
Ay ay.
Muuqaal wuxuu ku saabsanaa fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta reer Somaliland.
Ah, haye.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay, waxay ku aadan tahay arrin aad ka hadlaysay oo ku aadaneed Bilaal Bulshaabi iyo Khamar Sugaana showgiisa.
Ah, haye.
Adoo kulul aan ku arkayay dhahaayo manay Bilaal Bulshaabi la xiray oo Khamar Sugaanana Liido show ku qabaayo, habartay amane la iska yeel adoo dheyso kole.
Middan ka xanaaqaa waxay tahay igaarkaagiyaa shalay la xiray. Maantaa show lasoo dhegsaday, gurigaagiiyaan lagu dhegsaday. Haddaba Pizza House uu ku dhigtay daan mahaska soo baajiye. Mugi hor xaw Pizza House u qabsan minaajuuq u dhahaa. Xaa u geeya guryaheena iyo leeda xuu ka jarshay.
Ah, dhib badanaa tanaa. Yacni Liido showga markuu Qamar Suugaani ku qabsanayay, okay, ma dhihi karnaa sababta showga oo u baaqday sababa u lahayd?
Haa, ana waa u tagaybo. Waxaan anu dhaladaan jibiyana idinkaa gudaysiin. Qofkan dhaawacana idinkaa daaweyhaysiin. Aniga miniilay xilay idinkaa isoo dayhaysiin. Miniilay dilay idinkay daaweyhaysiin. Dhib ha isku lahaanina hoteelkan dadkaad ka bookin garayseen.
Haye, ku celiye.
Darbo ku dhifdha. Inaan balaayaha ka dhacayso.
Sababta aa u samaysanoo sheeg marka.
Sababtan u sameeyaa waxay tahay haddaa dhimaysa xariir dhareerka waa la iska tiraa. Adigu gurigaaga facaatuu ka noqo horta wax jira maaha. Cunuga igaarkeena Hargeysa managa loo xiray. Aniga Farxiyaan ahee qof reer Hargeysa inta Muqdisho lagu xiro Hargeysa show ku dhegsamaaye, damiirtaas ima siiso.
Si fiican.
Sax maahano? Anigoo igaar naga xiran yahay oo ma la soo day doonaa?
Ku hayno.
Sanad ma xirnaa doonaa? Yaaba indhaa cadayhayno. Dadkana xiran dadaan unuka badbaadina yihiin. Calanka lagu badbaadiyey dad diidaya. Calanka hadduu nin kugula dagaalanina waa kugu badbaadiyey.
Sax.
Adi negative-ka xaa kugu diray?
Ma wada xuma dadka, sax.
Haa, negative-ka xaa u diray?
Waa sax waay, wax jira.
Positive-ka ma qaataano.
Wax jira waay.
Muga anoo mahaas walba iskaga caraysnaayo, show dhegsaday, showgiyaan ka baajiyey. Horta showgii intaan baajino, Dayaxdal Nuurshow haddana jug yiri.
Haye, asaga?
Haa.
Haye.
Dayaxaa yiri showgaaga ka qayb gali maayo. Anugu haddaan ku yidhaa macalinow showgaaga imaamaa Facebook maa igu soo caaye.
Ikhtiyaara leedahay. May.
Dayax Facebookiisa wuxuu ku yidhi anuu showgaas imaamaa, sawirkeygana anoo amar laga qaadan la qaatay. Mana soo socdo. Awqamarow soo kuday walba naagaha kuu talaysa dheh. Idabdaro le ma.
Waa gartay.
Ununkana qamar gabdhaha ula baxnaa. Nin ulama baxno. Marka garbaashkaas taasaa keenta. Su-aal kale weydii.
Tan imtixaan.
Reer Somaliland waa ka raaligeliyaa wixii markaa xanaaqsaneen.
Okay, rajo ma ka leedahay mar inaad Hargeysa aad?
Allaha Allah.
Caashir wale Soomaali maaha.
Allah, Soomaali waa yihiin. Calanka Soomaaliya mugay qaataan aa u tagaa.
He tried it.
Mugaas u tagaa.
Reer Hargeysa waa salaamantiin wallahi bi so much.
Walaa miidi miidi.
Ma nici karnaa, saas qalad waa.
Waa idin jeclahay. Laakiin waa la ixiraaya, waxaa idinka soo jiraa.
Neceb dhan ma jiro.
Idink shacabkiina ixiri maysiin, laakiin maamulkii ixiraaya. Waxaa idinka soo jiraa muga.
Walaahi hadda YouTube-kaaga waxaa laga yaabaa 90% inay ayaga ku xiran yihiin ee taageeraan.
Oo ay soo qoraan be from Somaliland, Hargeysaan kaala socdaa, oru soco.
Maasha Allah.
Hadalkaa ugu heestaa idhaa.
Saas waay ayaga, saas waay, maasha Allah. Dad goba waay goba.
Dadku ma xuma.
Ma saas waay.
Ee maamulka horaa xun. Maamulka hora aa xun.
Systemka adag, haa, systemka adag.
Systemkooda aa xoogaa
Adag, aad u adag, si fiican. Okay, su-aashii kaloo ku weydiinaa waxay tahay marka muuqaal kaloo igu yaabka badnaa marka kanaan taabanaynaa. Kana aad u xanuun badan.
Haye.
Horta arrin siyaasadaad faraha la gashay mar.
Siyaasad ah?
Ah, yacni ma ka wado Kama wado.
Anu siyaasad ma arkin be. Haye.
Yacni qofaad mar isqabateenaa jiray. Horta waxaan arkayay musharax, murashax
Haddaan
murashax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigoo inta hor fadhiista su-aal shuuda ku riday, su-aasha markuu kaaga jawaab kadib YouTube-kaaga haddana soo fadhiistay.
Cabdishakuur. Su'aal ma iiga jawaabin.
Reaction funny ka bixinayo.
Su-aal ma iiga jawaabi.
Haye.
Hadduu kaaga jawaab haydhihi.
Haye.
Aniga horta iweydii su-aasha iweydiiritaankaa hordhic.
Haa, marka ani waxaan rabaa inaan fahmo. Ani waxaa aaminsanaa inaad su'aal weydiiso isagana oo jawaab bixiyo mogta tusaale ahaan. Adigna waxaan ku arkay haddana adoo kii reaction ka bixiyo xanaaqsan. Marka maxaa xanaaqa keenay, ii sheeg?
Xanaaqa waxaa keenay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Anigu ma necbani. Waa nin imatalo. Waa maxay ahayd musharax madaxweyne minow ku guuleysana imatali doono. Usaana wacday. Usaayir dhalinyarada ugu firfircoon ee gobonimo doonka ee xoriyatul qoolka inay helaan rabaan ha ii imaadaan.
Adina waa ku jirta dhallinyaradaas?
Dhalinyaradan ku jiro, waa lay soo wacay, waxaa la yidhi barnaamij Xaqdhowr loo kambaniga Xaqdhowr barnaamij sameynooyo, adi hay-adaa waxaa wadad.
Dadka marka dadka si waxyar su-aashiisa kaga dhex galaa.
Hayo.
Dadka waxyaabaha lagu wacayay qaab jufa maa ka mid ahaa mise waxaa la isku wacayay Soomaalida la wacayay?
Maya. Soomaalidana la wacayay.
Ah, markaa gasho hoolka dhalinyarada aa qiimaysay ma ka sinaayeen Soomaalida?
Maga sinayn. Baan la sheegay. Kama sinayn, Walaaxaa jira barnaamijkaas.
Weli waxbaa jiray.
Aan runtaan sheegay, walaaxaa ma ahayn.
Runtaasa kugu jeclaa.
Barnaamijkaas titlekiisa aa i qanciyaba aniga markaan ka qayb galaya.
Maasha Allah, sax.
Macnaha halku dhigiisa.
Okay, muxuu ahaa?
Xorriyatul qolka iyo xilliga kala guurku ahaa.
Wow, si fiican.
Sidaa wada ognaana xorriyatul qol maysan hadda.
Wax weyn waaye no, xorriyatul qoolku wax weyn waay, waa waxay Soomaalida dhan raadinayaan.
Xorriyatul qolka iyo xilliga kala guurka aa boorkiisa ciwaan u ahayd.
Maasha Allah.
Waa laysoo wacay.
Saasaan u tagtay adiga.
Kii hay-adda Xaqdhowr aa barnaamijkan qabanayso, waxaan looga hadli rabaa xorriyatul qolka, imaaw.
Okay, maxaa kaa xanaajiyey?
Barnaamijkii markaan tegey, dhalinyarada horta qof walba waxay weydiineysay xorriyatul qool haddii marka la dhaho. Anaa haddaan xorriyatul qool aa ku dhaho.
Qof kasta wuxuu rabo ku weydiinaa. Yaa waxaan tabanaya dhanaan ka hadlaa ani.
Xuduud ma Xuduud malid maaha, xuduud dhan laguma yeelin. Barnaamijkii markaan tagnay, afar qof oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo jufadiisa kamid ah noo qudbeeyey. Waa gudbeen.
Intoodana mucaaraday ahaayeen, adiga wax muxaafada ma noo qudbeen.
Yani ha oo systemka dowladda hadda ka jiro oo waddanka mucaarad ku ah.
Waa degteen. Haa, Mucaaradaa noo khudbeeyeen, waa degteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kursi soo qaatay, su'aalo weydiinuu usoo fadhiisay. Anigana su'aashaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska dhaafa, su'aalo badanaa keed ii ahaaba hadda heestaaba.
Hayey.
Aa rabaabo mushar mas-uul markaan ku helo oo asku kaa wacalina su'aalaha keedkeeda kugu jiro mas-uuliyiintu minaa i fiirsay waa i taqaanii hadbe. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur su'aala hallay weydiiyey markuu yidhi, mar kastoon history soo saarto, mar kastoon wax kasoo sheegi, mar kastoon asiga soo qaato, su'aal i dhibtay aanba weydiihayba asaga.
Okay, waa weydiisay tusaale ahaan, maxaa adi kaa xanaajiyey?
Waxaa iga xanaajiyey, aniga su'aasha waa weydiiyey, saan u weydiiyey igama jawaabin. Aniga waxaan idhi, aniga sideeda banaan buuriyaan ah.
Si fiican.
Hadalka waa aqaanaa.
Si fiican.
Wax igu soo laabahayo iyo wax waadax.
Si fiican.
Aniga wax waadaxaa weydiiyey aan soo laabasho lahayn.
Si fiican.
Maadaama aad ka mid tahay er mas-uuliyiintii lagu eedeeyey, mas-uuliyiin marba haddaan dhaho, dadkii markaas ayagana talada hay waa kula jiraan. Soo maahan?
Okay, sax.
Mas-uuliyiintii yaan idhi, haddaan madaxweyne noqoto, badda ma soo celiyay? Anugu badaan ku dabaaldhan rabaa, ii sheeg maan idhi.
Maya.
Taaka bada kaama maqnay, Farxiyo iliid geeskeeda ku taala, bax ku dabaalow yidhi. Anugu ma dhihinaade Cabdiraxmaanow badaan ku dabaaldhaan la ah ee ii sheeg aan soo dabaashee ma dhihin.
Marka taasaa keentay in isla videoga erayaasha ka soo bixiso.
Mugow dhahaayani Mugow dhahaayani way igu jeesjeesi, way igu qosol gariiri. Xeer wuxuu i gaarsiiyey aan taleefankeyga furtay kaamiradan oo taleefon shaqooyaha la igu qabto xaaday xanuuntay. Inta lagu soo wacdo waqtigaaga la cunaa lagu jeesjeeso. Su'aalaha oo dowladda lagu mucaaradaayana ha laga jawaabo, midda asiga shakhsiyan qusaysana ha bidixee, waxaas ma rayso.
Okay, tii aad marka ka xanaaqday aa arrintaas u sheegtay.
Tiyaa ka xanaaqay ma sheegin baan hore kama soo hadlay. Ani waxaan wax badanaa su'aashan wax badanaa soo xeeriyey, wax badanaa hayay marba.
Reaction inaad ka bixiso muxuu ku imaaday?
Reaction inaan ka bixiyo waxay ku timid ani angle aan ka galo su'aashaan raadinayo. Angle-kii anoo shaqo ka imaaday aan waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahayo halee caawiyo, taakuleynaan rabaa, shacabka inay garab isiiyaanaan rabaa, qof walba wuxuu ii awoodino akoonka igu soo shubaan rabaa. Ninka qofka markuu musharaxa inuu mucaarad, inuu dowladda shisheeye ay taakuleeyaan iyo inuu shacabkiisa taakuleeyo, labada mid waa garab istaag kama marmo. Ololaha lacagan ku galaan rabaa uu yidhi. Aniga muga nin su'aal aan weydiiyey iiga jawaabi waa maan baasateedaa siiha.
Waa maya, ma kugu soo dhacaysa macnaha?
Buushashi waa ii banaaya hama markaan reaction ku bixi karo.
Okay, hadalkan dambe iyo adigoo marka hore xanaaqsanaa.
Haa, laq hore waxaa la yidhi laq dambaa kacsho. Horena waa ugu shaano su'aashaan aad jawaabtaad isiisa kuma qancina er maalinsa waa soo bandhigaa. Taasaa keentay inaan soo bandhigo.
Waa tahay, aad u baahsantahay Farxiyo Zona. Farxiyo, hadda YouTube-kaaga qof maadaama aad tahay aan la gamban hadallada, sidaan naqaanana YouTube-ka annagoo xitaa sometimes wax badan iska dabaalino, dadka na dulmiyaan, na soo caayaan.
Aad iyo aad.
Adigana ma markii qaar Soomaalideena aaday isaga indha adag yihiin, waxayna jecel yihiin.
Hore inay soo wacaan iyo hanjabooyin ani fiyuus waabe ki isoo wacdaa duuba soo dhiga.
Maya, Waa soo wadaa, maadaama oo Soomaaliduna ay aad isaga jecel yihiin xagga qabiilka.
Sax. Haddaba xaq qabiila lagu soo weeraray.
wax nagu abuurana uu yahay Wax abuurana uu yahay. Marka mala kulantaa commentiyo iyo waxyaabo aad kaaga xanaajiyey kale oo markaa hadashaba yani muujinayo in hadalkaaga dadka uu dhibayo macnaha?
Commentiya maa dhahdaa? Horta kii qabiila Yurub uu kaa jiraa. Waxaa Yurub iga soo wacaa ee lehnaaya hiraabaa tahay, ninkii musharax hiraaba waaye, saamaxaa ogala war aniga kan adeerkay eh amiidii lagu haysta abtigay hooyaday ee laba laf kala tirsadaan Cali Maxamed Geedaa la caayhay anoo u taagan may aragtay amaana?
Ma qabiilka
Haa, waa amaana, qabiil ma fiicno, laakiin ninkan shakhsiyadeedo wax iga haleeyay, shakhsiyadeedo yasay.
Okay, meesha keesta. Okay, asxaabta, aad waa mahadsantihiin. Qofkii fahmaya fahma arrinta gabadha. Muhiimaddan waxay tahay su'aal idinka isweydiineyseen ayaa Farxiyo weydiiyaan u malaynaya barnaamij ku weydiiyey.
Aad iyo aad.
Farxiyo channelka kama marnaanayso, kasoo muuqato.
Su-aashaas aan weydiinin ceeb aan u qabo ama faquuq aan u qabo uma weydiinin.
Maya, waa dareemaysaa.
Maadaama uu madaxweyne noqonayo, mas-uuliyiintan uu ka mid yahay, waa ogtihiin badda waa maqan tahay, waa iskaga soo dalxiisi lahayn xoogaa maalina waa iska soo joogi lahayn.
Waa saas waay. Ugu dambeyn maxaa asxaabtan dhehaysaa?
Ugu dambeyn asxaabtan waxaan leeyahay, weligiin iyo alihiinba intaad qof u danaanaysaan qof kale ha u gafin. Idinka hal taytalaa idin, laba taytalaa idin banaan.
Midda kale Commentiga ani waxaan dadka ma aqaan waxay ka aaminsan yihiin. Asxaabta, horta commentiga haddaa idiin micneeyo, ani weligii kama hadlan caawa, laakiin waa ka faa'iidaysanaa. Comment waxaad kaga sheegaa, comment sidiisaba waa ra'yi. Ra'yina sidiisa waxaad ka hadli kartaa, waxaad ra'yi ka bixi kartaa markaa muuqaalka dhammaysato. Qof waxaa arkaysaa muuqaalkii oo yaala 2 minute oo qof caynaa ama qof amaanaa. Hadhow ha shalaynin gadaal dambe.
Titleka bisuu soo arkaaba. Qoraalka bisuu soo arkaa.
Haa, waxaa la rabaa Waxaan dhammayso, laga yaabay inuu micno kaaga soo baxo. Kadib ra'yigaaga jawi degan ku hadal.
Orodaa ku furan, waa ku dilaaya.
Okay.
Waa sababta Soomaalida inta badan horumarka ay u diidan tahay. Waxaan horumarka aniga u gaarin waxaa ka mid ah qof walba isbiidaa noloshiisa ku furan, wax ma hubsanayo.
Horumar ma gaaraya.
Marka aadaa umahadsantihiin asxaabta. Anii Farxiisoon wada jir waxaa idin leenahay video like, share garee asxaabtada la sii oga nagasta programkan ka qurux badan. Bye bye.
Bye bye, waa salaamantiin.